Qoraaga caanka ee Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay shir aqoon-yahanada Soomaalida ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti. Shirkaasi ayaa lagaga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo weliba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraagu waxa uu dhaliilay qaabka shirkaasi loo soo qabanqaabiyey iyo weliba tirada Somaliland laga siiyey inay shirkaasi kaga qayb gasho.
Machadka Heritage baa halkaa shir ku qabtay. 150 ergey baa dibadda looga yeedhay. Hafar iyo duudsi iyo eex iyo quursi iyo waxaan la garanayn baa lagula kacay Somaliland. 150-kaa qof 120 buu dibadaha ka keenay. Waa Xamar oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd waxaa ka mariyey ra'iisul wasaarihii ilaa biyantooniyadii, ma xildhibaan baa ama wasiir baa ma ku kalaa ma ku kalaa, welibana intii ugu nabcayd Somaliland. Dibadiiba waxaa laga keenay intii iyaguna ugu nabcayd Somaliland, oo dee Xuseen Warsame iyo ay ka mid yihiin. Somaliland waxaa looga yeedhay saddex qof oo panelka fadhiya ayaan arkay, aanu goobta ma joogin. Gees waa ka duudsi iyo eexoo 150 ergey oo Soomaali qaybsan lahayd in Somaliland saddex ka hesho, dee waa duudsi iyo eex iyo quudhsi iyo waxaanad garanay. In meesha saddexdaas joogtay la yidhaahdo oo iyagoo qof ahaan u yimid Somaliland baa haddana meesha joogto, shanta Soomaaliyeed baa ku dhammayd, iyaduna waa hafar iyo musabid aanaan qaadanayn. Meeshaa waxaa lagaga wada hadlayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka aan idiin sheegayo, Hargeysa waxay u jirtaa Looyacaddo 200 iyo dhowr iyo 80 kilomitr ayay u jirtaa. Dadkaa waxaa laga keenay California iyo Melbourne iyo meelo aanad garanayno fogfog baa laga keenay. Dabeedna waxaa laga hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Dabeedna dadkaasi waxay malaynayaan ka soo wada hor jeedaa Somaliland waxay Somaliland doonayso. Qaar waxay ka xanaaqsan yihiin dayuuraddan Sudan khayriyada horteeda oo ay leeyihiin maxaa loo suray? Waa taallada ugu yar ee burburkii halkan ka dhacay astaanta u ah. Taalladii ugu weyneyd waxay ka dhisan tahay oo ka taagan tahay Xamar bay ka taagan tahay. Taa kama hadlaanoo dumin maayaan, oo waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dayuuraddaa waday, ee dayuuraddaa amray, ee shidaal ku shubayey, ee rasaasta ku shubayey, ee magaalada bamgaraynayey. Way dhaqan yihiin. Maxay tahay markaa dayuuraddan yara halkan suran? Dadkaasi waxay isku haystaan waxay Somaliland doonayso. Iyagaa dabeedna malaynaya, markaasay odhanayaan caasimadda ha la geeyo Hargeysa, ra'iisul wasaare ha la siiyo, madaxweyneha ha la siiyo. Waxaynkaas waxaanu doonaynaa annagaa garanayno oo waa wixii aanu u soo halgannay, aanu 10-ka sannadood u soo burburaynay. Ictiraafku wuxuu ka dhowaa wakhti wakhtigan ka horreeyey buu ka dhowaa. Waa dildilaac gudaha ka yimid, waa goldoloolo gudaha iyaga taalla. Wuxuu ictiraaf ku maqan yahay Xamarna nooma haysa, Farmaajona nooma hayo, dad kalena nooma hayaan. Maalintaanu annagu is aaminaynu isku kalsoonaano, maalintaanu dildilaaca iyaga tolanno, maalintaanu dhufaysyada iyada adkaysanno, maalintaasaanu ictiraafka helaynaa. Sandullaanay ku tahay cid walba saa nabadgelyada adduunyada iyo xakamaynta cudurrada faafa iyo qalaanqalka adduunyada ka taagan. Qayb baanu ka nahay xasiloonida Geeska Afrika. Taasina waxbay goysaayo, waxay goysaanu doonaynaa. Nimanka aanu maanta kalaanahay ergooyin qaybintood, cid alliyaale cid wax kale ka martiyaysaa ma jirto. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Machadka Heritage Hargeysi ula xaqdarrada intaa la eg inta la samaynayo Hargeysi ula, Hargeysana lagaga doodi maayo jiritaanka iyo jiritaan la'aanta Somaliland. Dhaabad baa ka taalla, dastuur baa ka yaalla.
Dhinaca kale, Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu hambeliyeeyey hadalkii uu shirkaasi ka jeediyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo bogaadin kadibna fariin u diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa halkaa khudbad ka akhriyey aada u gaabnayd, laakiin tii murti badani ku duugnayd. Madaxweynaha Waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku hambalyeynayaa werwarka uu ka qabo mahuraanka dhaxalka dunjiga Soomaaliyeed ee saldhigga u ah nolosha dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa hawaalo warankii iyo hoga tusaalihii iyo duurxulkii khudbaddaasi cokanayd ee dhaxalgalka ahayd. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu Xamar dadaalkii uu awalba u hayey mid ka sii badan u yeesho. Waxaan leeyahay Muqdisho marunbay tirsiga meel ka soo geliye, waxbaa kala hadhin dadaalkaaga.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.